Caruurtan aad arkaysaan baan waxyar rabaa inaan ka sheego. Caruurta horaan imtixaan ooga qaadnay, kitaaba iyo qiraa'aba labadu waan ka qaadnay. Waalidiintu qayb kamida waa nala joogeen. Marka bandhigan saaka la samaynahayo imtixaan baa ka horreeyey oo ilmaha qiraa'ada iyo kitaabadu labadu lagaga qaaday. Maasha Allah, hadeed waa arki kartaan ilmo yar yara oo qur-aan aan weli kitaab la siinin, haddanana maanta kitaabka Ilaahay markay nin walba nasiibkiisa meeshuu kala faray usoo baxday akhrinahaya, axkaamtii ku jirtayna la weydiinahayo, haddanana sida ay tahay oga jawaabahayaan. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo ilmahaas, imtixaamkooda aad bay u fiicnaayeen. Macallimiinta soo saartayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkooda iyo khayrkooda Allaha badiyo. Aad in ilmaha loo un hadda maaragtay jaanqaadkoodii baa dhow, way jaanqaadi doonaan insha Allahu. Qur-aanka baa bilaaban doono marxaladii. Marka waxaad yeeleysaan insha Allahu waalidiintii macallimiinta waxaan ku daran intii layska rab garo insha Allahu faa'iidadaas iyo midhahaas macallimiintu ay keeneen in ilmaha ku aflaxaan oy maaragtay natiijadii ugu talagaleen macallimiintu ay loogu simo inay gaarsiiyaan insha Allah. Ereygainahaas baan ku koobahayaa Ilaahay idankiisa. Waxa uun hadda lasoo bandhigay waa hawsha hore aan u qabanay unbaa haddana la rabaa uun inaad xaqiiqada uun ogaataan. Nimcooyinkan ma jiri jirin markii hore. Dadka waa un la farbari jiray, cid axkaam bari jirtay ma jirto. Hadda waa kaasoo ilmihi ayakoo farbaron qur-aan ba bilaabeen ba axkaamtiina la baray. Marka ilmahan maanta hadda saan wax u akrinahaya, hadday kitaab bilaabaan oo qur-aan bilaabaanna kaalmo un ma ogi, in la kaalmeeyo un ma ogiye, waa ilma ayaka iswada hayaan weeyaan. Ruuxuna marba hadduu waxa meesha ku yaallo uu fahmahayo, waxbarashadu wax badanay u fudaydinaysaa. Marka Allah ina barakeeyo, shukran. Si aad usoo xaadirteen ood uga soo qayb gasheen aad ku mahadsan tihiin oo maaragtay inta aad fadhidaan ajir baa inii socda. Allah ina barakeeyo, ilmahaas ha lagu dadaalo insha Allah.
Waad ogeydeen markaskan arkaysa oo mirahan arkaysa soo saaray, awal boos ma laheen, dhul ma laheen. Waxaan arkayso, alxamdulilah, dugsiga maanta hoolkaana noo dhisin, barkad buu leeyahay, baraag buu leeyahay, dhulkan ayuu leeyahay. Horta marka ugu horreysa aan u ducayno dadkii soo halgamay arrintan, dadaal dheer baa loo soo maray. Marka annaga tarkee ma sheeganay, laakiin dadka daha gadaashiisa kusoo dadaalay ayaan ku jirnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii maskaxad ku darsaday oo fikrad ku darsaday oo maal ku darsaday, abaalkooda janna Allah ku dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah barakeeyo. Horta waa inay aad iyo aad mar badan, mar badan, marar fara badan in Ilaahay loogu shukriyo. Waxaan awood bani aadam maba ka imaanaysa. Dhulkaan arkayso oo daarooyinkan dhisan oo baraagtan musqulaha waxaan arkaysa, Ilaahay baan waafajiyey. Allihii idin waafajiyey oo dadaalkaad bixiseenna waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dugsiga murugtiisba zaaid baan haysee, markii dhulkan la gaday oo arrintan la qabtay aad iyo aadaan u faraxnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Kadib dadkii howshaan u istaagay way mahadsan yihiin. Insha Allahu howshaad qabateen ma dhow arrintii weli dugsi in sar laga dheerta xafladan soo socota inay howl weyn oo sare inay noqotaan rabna, taasna waa la heli insha Allahu ilaa idinkiis. Kadib waxaan usoo dhadhacayaa imtixaanka. Runtii macallimiinta waxay bixiyeen dadaal waxba la rabinin. Aniga macallimiin baan nahay, howshaan howl jiri jirta ma ah. Cunugad oo koow eh oo qulyal kaafiruun maraya oo maanta akhrinaya Suurat Lhuud intuu kitaabka kala furay, in naquulu ilaa ictaraaka bacdu aalihatina bisuu. Ya qof kasta ma akhrin karo, ogow. Marka Waa wax Ilaahay loogu shukriyo oo marar badan mogta shukriga waxaa la yidhahdaa waxaad haysato nicmooyinkii markaad haysato waxay u noqonaysaa la yidhi dabar.
Ilaahay aa mahadle subxaana wa tacaala. Waa arrin, walaalayaal, aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u fiican. Arrintaan iskugu imaadnay iyo goobtaan aan iskugu imaadnay waa goob aad u barakaysan, aad iyo aad loogu dadaali, juhdi badan lagu bixi, dadaal badan lagu bixi. Ilaahay ajar hayn ka siiya subxaana wa tacaala dhammaantiin, waalidiinta iyo dadka, maxaan ku yidhahdaa, ka qayb qaatay dhammaantood ajar badan Allah ka siiya. Walaalayaal, aad iyo aad ha loogu dadaala. Aniga waxa weye maaragtay wax weyn oo ku daraaya ma laha. Macnaha waxaan dhihi lahay juhdiga iyo dadaalka hala badiyo oo aad iyo aad macallimiinta hala garab istaago oo macallimiinteenna waxaan ka soo gaarnay inay dhihi jireen, maxaan ku yidhahdaa, walaalayaal, ardayga waxaa weeye maaragtay waa digsi dabka saaran oo kale oo saddex jikooni saaran. Marka macallinka iyo waalidka iyo wuxuu waa saddexda la sheegaya waa macallinka iyo waalidka iyo juhdiga ardayga uu bixinayo iyo dadaalka uu bixinayo. Saddexdaas ayuu ardayga ka dhexeeya. Insha Allahu hadduu waalidka dadaala, macallinkana uu dadaala, ardaygana uu dadaala, insha Allah waa lagu aflaxayaa waana lagu meel gaaraya. Marka walaalayaal, Allah in barakeeya. Kelimada intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ikhwaani, dadka masaakiinta iyo madaarista meelaha ku habboon sadaqatuljaariya in la geliyo. Saa darteed dadka maaragtay codkeyga insha Allah uu gaari doono ama dhegaysan doono, waxaan walaalaha muslimiinta u sheegaya meel walba ay joogaan in badan maanta waxaan dayacnay meelaha maarata dugsiyada way dayacan yihiin. Macallimiintii wax mishaar u qoro ma leh, way dayacan yihiin, leanna ilmaha wixii laga soo aruuriyeed maaragtay ay ku biishaan. Haddii maanta waad aragteen wax walbana waa qaaliyoobeen. Macnaha ilmihii lacagta laga soo qaadana macalinka dugsi meeqay ku joogaan? Macallimiinta saddexay ku joogaan, ilmihiina ardaydiina waa yaryihiin oo saas uma badna. Haddii lacagtada laisku daro maaragtay nin waa xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, maaragtay wuxuu rabaa maaragtay naftigiisi guri kiruu ku jiro ama laga yaabo macalinka balood ma qabo ama baloodka wuxuu ku dhistuu laayahay. Waxaasoo dhan maaragtay walaalayaal waa annagaa ku jiifna diinteena. Sidaa darteed marka waxaa la yidhi, ikhwaani, waxaan samaynaynaa dadka walaalehen waxaan ka codsanaynaa ina ay maaragtay dugsiyada iyo madaarista inta badan il khaas ay ku fiiriyaan, lianna ay sadaqatuljaariyadaas ay ka faa'iidaystaan. Meel kastoo madarse ku taalla waxaad arkaysaa madarsada dhul kira ay ku jirtaa lagu leeyahay, kira ha kira ay ku jirtaa lagu leeyahay. Dugsiyadii baloodooda way ku dhisan yihiinoo waaba cariishko, cariishkii markaas maaragtay dhowr sanadkoo jooga waa iska dumaaba, wax dhisaa male. Marka walaalihin maaragtay nin walbo codkeenna maqlaaya, insha Allah waxaan leenahay dugsiyada iyo madaarista meelaha maaragtay sadaqatuljaarida ay ku baxaysa, ceelasha oo la qodo dadka maaragtay ka cabaan, masaakiinta, agoomaha, dadkaasoo dhan howsha ay ku baxaysa sadaqatuljaariya waay in maaragtay la garab istaago oo dugsiyada siiba khaas ahaan dugsiyada waad aragteen say maaragtay dhis u wala yihiin, sideen ku bedelnaa arrintaas maaragtay nin walba maaragtay inuu ka fikiri ee dugsiyada aan dhagax ka wala dhigno. Oo hadda maasha Allah waalidiinta khayr Allah siiye, ilaahayna maaragtay cimri dheer iyo cibaado suban Allah siiye. Dugs baloodkan way gadeen, Allah barakeeye, wayna dhiseen. Haddana dugsiga waa aragteen baloodka waa nagu yari. Hadda baloodka gadaal dugsiga ka jira ayaa saan rajaynayna iib inuu yahay jecel. Haddii aan ku darsannana aad buu maarata ay noogu sii ficneed, lianna maxaa waxaan u baahannahay ilmihii meeshii wax lagu bari lahaa, ileen ilmihii dugsiga lagu ayagaa qur-aankana la baraa, meesha madaarista lagu baraa, tafsiirka qur-aankii iyo caqiidadii meesha lagu bari lahaa wa. Saa darteed marka insha Allah baloodkan kale inaan iidan insha Allah mar u tabaabushayna, wax iska aruursano oon gadana masaajid baloodkan dugsiga ku dheganna ayaan insha Allah aad usii jeclaan lahaa oon ziyaado samayna mar walba insha Allah. Taasna aan ku baraarugna nin walbow dee meesha maaragtay sadaqatuljaariyada alen waa la dhimani. Haddii la dhinto qofka maaragtay camalkiisa u gooya. Saddexda shay uu nabiga tilmaamo waxaa ka mid sadaqatuljaariyadaas. Marka camalkaan kaa goynin waa meeshan kitaabka Ilaahay lagu baranaya. Marka gabar walba iyo hooyo walba ama maaragtay aabbo walba halkaa fadhiya, bal fikri aan gelinna sidaan baloodkaas ku gadan lahayn, baloodkaa maaragtay dugsiga jiraankiisa oo hadduu u bata ma badna lacagtiisa. Marka haddii aan marka insha Allahu bal nin walba fikirkaas ha qaada sida maaragta aan baloodkaas u gadan lahayno dugsiga, leanna baloodka wuu ku yar yahay dugsiga. Waad arkaysaan hadda qof hadda loo tilmaamayo ma laha, soo naguma yar, baloodka wuu yar yahay. Saa darteed marka insha Allah inaan weynaysano inteena intaa naftigeedana sideen ku dhisannaa. Macalinka maalin dhexdaas waxaan is dhahna waad ogaadeen in qof walba uu maaragtay ninka shamiito soo sadaqaysan karo, Oo sida maarata shamiitada, ninka dhagax sadaqaysan kara, ninka xaana gawaari maarata bacaad degsan kara, ninka maarata jaay dejin kara, inaan dejino. Haddii marka xaanada iyo maarata la helo jaayga iyo maaragtay smiidka, waxaa la sameynaya galab walba kabarwaa la siinaya maarata nimanka walaalehen oo fuundiyaash ayaa waxaa la leeyahay: "Bal noo hagaajiya dhagax, noo dhaliy." Dhagax sida loo dhalinaya wuu badani. Maalinka dambe deyrka dhan uu noo deyray, balood guriga dugsiga dhan ayuu dhisaya. Marka shay kas tartiibaa loo qabtaa. Marka tartiibtaasaan u qabsanaynaa insha Allah. Waalidiintana fikirkaas nin walba ha qaado oo arrintaas insha Allahu aan maarata ku baraarugsanaana. Dad badan oo maaragtay oo samafalyaal oo kheyr badan maarata sameeyeen ayaa jiro oo maarata dugsiga khaas ahaan ugu warqabaan. Waalidiinta waxaan leenahay khaas ahaan macallimiinta ugu warqaba, macallimiinta khaas in looga warqabaa fiican, macallimiinta baahidooda iyo maarata inaad ogaataan.
Waxaa aad u mahadsan waalidiinta insha Allah ayaga intaas u halgamayo, ilmahaas soo nadaaminayo. Cunug cid laga soo nadaamin intu kuma hagaagay cunug. Ilmahan waxaad ogaataa cunuga cidda laga soo hagaajiyo halkan ilmaha ugu duwan yahay markuu soo fadhiisado. Tusaale ahaan, awda saaka cashar laga raba cunugii maalinka xalay cashar buu usoo diray. Casharkii xalay hadduu layidhi casharkii maalin kusoo diray, kitaab lasoo baa hawshaad qabso, saan wax yeel, ogow lasoo dhalay lasoo hagaajiyey. Subaxii markuu imaado ilmaha number one uu ku yahay cunugaas, waa ka muuqda. Soo ma jeedid ilmahaas? Marka insha Allahu waxaan leeyahay waalidiinta dadaalinkaas yar insha Allahu aan soo wada dadaalno. Fikraddii hadda macalin Suleymaan noo soo jeeday nafteeda waa meesha ku jirtaa, aan wada qaadana insha Allah. Si gooni ahaan mar u tashan doonaa bal insha Allahu. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Intaas ayaan kusoo koob warkeyga insha Allah, shahaadada qiibinteeda.